Qabiil dagaal ku dhammaaday, xoolo iyo xasilooni midna kuuma reebo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhawaada muuqaalkeennan. Waxaan kusoo qaadan doonaa qiso aad iyo aad u cajiiba, midaasoo ka hadlaysa dhulkii uduga ee isku bedelay saxaraha. Waxaa jirtay boqortooyo hore, midaasoo ka tali jirtay dhul aad iyo aad u ballaaran. Dhulkan waxa uu ahaa dhul aad iyo aad barwaaqo u ah. Waa dhul mar walba uu roobku ka di'i jiray, xil walbana waxa uu ahaa dhul barwaaqaysan. Dhulkan dadka ku nool waxa ay ahaayeen dad in badan ladan, waxyaabo kala duwanna haysto. In badan xaaladoodu waa iskugu toosnaayeen. Dhulkan xitaa wuxuu lahaa webiyo qulqulaya, harooyin waaweyn, waxyaabo kala duwan oo nolosha muhiima oo dhan ayaa boqortooyadaas haysatay. Sa darteed boqortooyadan waxay ahayd xitaa mid haysata nuuc walba oo lagu dagaalgeli karo. Dadkii deganaa deegaankaas ama dhulkaas uduga waxay ahaayeen qabiilo ka duwan oo iskula dhaqma xeer qadiimi ah. Xoolaha sida geela iyo lo'da ayaa ka mid ahaa hantidooda ugu qaalisan, waxayna wada qaybsan jireen daaqa iyo biyaha. Laakiin waqti kadib waxaa isbedelay habdhaqankii. Qabiilo dhowr ah ayaa bilaabay inay ku murmaan ciddii xaq u leh webiga dhex mara boqortooyadaas, waxaana ka dhashay muran iyo isqabqabsi, waxaana halkaas ku xuub siibtay oo halkaas ka bilowday dagaal qabiileed. Dagaalkii wuxuu isku bedelay mid gacanka hadal ah. Bilowga colaad waxay ahayd mid la xalin karo oo xeer beegti loo saaray, balse markii dambe ayay qabiiladii isku hub aruursadeen, iyadoo mid kastaa doonayay inuu dhul badan gacanta ku dhigo. Meeshii nabadda ahayd waxay isu bedeshay goob dagaal. Dhirtii iyo daaqii barwaaqada ahaa waa la gooyey si ay uga dhigtaan jid iyo meelaha ay ciidamadu ku dhuuntaan. Roobkii wuu yaraaday, xoolihii waa la iska qaatay, waxaana ku dhintay dad badan dagaalkaas. Waqti yar gudihiis dhulkii udug wuxuu isku bedelay saxaraha madow, micnaha lama degaan ayuu noqday. Boqortooyadii waa lagu kala yaacay, waxa ay noqotay meel baylaha, meel cid degan aysan jirin. Biyihii way gurmeen, dhirtii way dabar go'day, waana lagu kala yaacay. Dadkii ku noolaa oo dhan halkaas way ku baabi'een, qaarna waxay u hayaameen dhul ka fog dhulalkaas. Qisadatan waxaa ku xusan cashir weyn oo lagu xusuusan karo qabiilo badan oo dunida ka tirtirmay. Qabiilaadka dagaalaya waxay inta badan yihiin kuwo horseeda aafada nolosha oo dhan. Qabiilku markuu dagaalamayo wax badan ayuu halkaas ku qaataa, micnaha nolosha dadkii way baxdaa, qaymihii way baxaan, birmigeedadii, xoolihii, xasiloonidii, sharaftii, karaamadii dhammaan way luntaa. Mar walba oo ay timaado khasaarana waxaa miisaankeeda qaata dadka deegaanka. Dadkaani markay yihiin dad ehel iyo walaal iyo sokeeyo isku ah, markii ay timaado quud, haddii aan Alla subxaana wa tacaala waddadii uu jiday loo marin, waxay noqotaa waddo halaag sababta. Aadanaha quudka ayaa isku dira. Waxaa kaloo isku dira habmaamulka dhulka. In badan Soomaalida waxaa ku badan qabiilka. Dhammaan meelaha qabiilaadku ka jiraan, macnaha dagaalada qabiilaadku meelay ka jiraan, waxa ay yihiin kuwo hoos taga odayaal madaxyo duuban leh, kuwaasoon qiimo lahayn. Ninka qabiilka hogaaminaya sharafta aan lahayn, wax uu galo aan jirin, ayay hoos fadhiisanayaan dhalinyaradu. Su-aal haddii la weydiiyo, la yidhaahdo maxaad u dhimanaysaa, kuma sheegi karo, laakiin waxaan kuu sheegi karaa waxaad u dhimanaysaa waa sidii aad cadaab u geli lahayd. Uma dhimanaysid sharaf iyo karaamo, waxaad u dhimanaysaa sidii aad cadaab u geli lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala aan ka xishoonno. Hada wabillahi towfiiq.